Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 262 can Abi Bakrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: shahraa ciidin laa yanqusaani ramadaanu wadulxijata. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim wa Abu Daawuud, wahada lafduhu. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 20-kii bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii ku saabsanaa Ramadaanka iyo qeybihiisa kala duwanaa, qeybtii u dambeysay oo ciidda iyo wixii ku shaqa lahaa. Shalay waxaanu qaadanay ciidda iyo qaabka loo tukanayo, khaasatan haddii ay suurtageli weydo cudurdaar qofka ku yimaado inay masaajida iyo banaanka lagu tukado iyo jamaaco lagu tukado suurtageli weydo, qaabka loo tukanayo, weliba duruufaha maanta na haysa, xanuunada xanuunkan dhacaya, inay guriga lagu tukanhayo laakiin aan khudba lahayn. Waxaan qaadanaynaa maanta xadiid kale oo aada u qiimo badan oo ku saabsan khasaa'ista ay leedahay bishan Ramadaan iyo bisha kale maaragtay Dulxija la yihahdo, aduu labada ciidood bilahooda khasaa'isuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abu Bakrata Nufaac binu Xaarith radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ka warinaya can inabiyi calayhi salaatu wasalaam qaala, inuu nabigu yidhi: shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamayaan, Ramadaanu iyo wadulxija, bisha Ramadaan iyo Dulxija ma nusqaamaan. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, aqlabka umaasutaha way soo saareen, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo keyrkoodba way soo saareen, laakiin lafdigan aanu hadda doorannay eenu akhriyayno Abu Daawuud baa iska leh. Waa lafdi yaroo kooban: shahraa ciidin laa yanqusaani Ramadaanu wadulxija. Ama Bukhaari lafdigiisu wuxuu ahaa shahraani laa yanqusaani shahraa ciidin Ramadaanu wadulxija. Isku saxaabi baana warinaya xadiidkan. Macnihiisa waxaa weeye, culimmadu aad bay maaragtay u taxliiliyeen oo macno sax iyo mid aan saxaynba way maarata fasirkiisa way ku raadiyeen. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laba bilood, shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Ciidda labada bilood ee ciidda ku jirto, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Waa labadee bilood? Ramadaanu iyo wadulxija, bimacnaa humaa ayagu labadaas Ramadaanu weeye iyo wadulxija. Idan labadaa bilood ee Ramadaan iyo Dulxija oo labaduba ay ciid ay maaragtay ay la socoto ma nusqaamaan buu nabigu yidhi. Ma nusqaamaan macnaheedu maxay noqonaysaa? Qole waxay dhaheen xadiidka sidiisaa lagu xumbaarhayaa, ma nusqaamaan macnaheedu weligood 30 30 bay ku dhammaanayaan, daahirkiisaan ku soconaynaa bay dhaheen. Ma nusqaamaan Ramadaanka iyo Dulxija weligood 30 bay ku dhammaan, 29 kuma dhammaanayaan. Qowlka waa qowl daciifa layidhi, waa la radiyey sida Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkii bay sheegeen iyo Imaam Nawawi. Qowlka labaad waxaa la yidhi shahraa ciidin laa yanqusaani macnaheedu waxaa weeye fii sana waaxida, bisha Ramadaan iyo Dulxija hal sana gudahood 29 labadooda kuma wada dhammaadaan. Hadday Ramadaan ay noqoto 29, sanadkan ay 29 noqoto, Dulxija 29 ma noqonayso, 30 bay noqonaysaa hal sano gudahood. Ilana Ramadaanna waa bishii sagaalaad xagga bilaha islaamka, Dulxijana waa bishii 12aad oo ugu dambeysay sanadka. Idan sanad gudihii labadooduba 29 kuma dhammaadaan. Kaa waa macno salafku ka sugnaado ku fasireen, waa macno suurtagal ana wey. Macnaha kasii fiican waxaa weeye oy culimmadu u badan yihiin sida Imaam Nawawi iyo keyrkii ay rajaxayaan, shaaraha ciidin laa yanqusaani waxaa loo jeedaa labadaa bilood ee ciidda oo Ramadaan iyo Dulxija laa yanqusaani min xaythu alajr, ajir ahaan ma nusqaamahayaan walow haba ku dhammaadeen 29, ajirkoodu 30 buuxa ajirkii oo kale ay leeyihiin. Waana macnaha ugu raajaxsan oy culimmadu ku fasireen, macnaha ugu raajaxsan wey, bimacnaa shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan.
Min alajri wathawaab, walow kaana maaragtay cadad ahaan ha nusqaameen oo 29 ha noqdeen, laakiin ajirkoodu waa ajir bil kaamila wey. Saa darteed bay culimadu waxay leeyihin xadiidka waxaa laga faa'idaysan, bimacnaa faa'iidada ku jirta waxay tahay altaswiyatu fi thawaabi bayna ashahri alkaamil wa bayna ashahri naaqis. Hadday midooda ay ku dhammaato 29, midna ay ku dhammaato 30, ajirka labadooduba waxaa dadka loo qorayaa 30 buuxo, bil soddonkeeda ajirkeedoo kale loo qorayaa. Idan waa macnaha ugu raajaxsan, waa khusuusiyada iyo fadliga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa bilood uu dhigay, Ramadaanka iyo Dulxija. Labadaa bilood waa labada bilood oo mid kastaba bila maaragtay ciidda ay la socoto. Dulxijana maalinkeeda 10aad baa ciiddu ay tahay, Ramadaanna markuu dhammaado ayay ciiddu noqonaysaa. Idan labada bilood ajirkoodu ma nusqaamo wey, ajirkoodu ma nusqaamo hadday 29 ay ku dhammaadaan labadooduba, iyo hadday maaragtay 30 ku dhammaadaan, iyo hadday midna 30 ku dhammaato, midna 29 ku dhammaato, dhammaantood waxaa loo wada qorayaa bil kaamila ajirkeed baa dadka loo qorayaa. Idan Ramadaankii baa 29 soontay, lagu dhihi maayo ama la dhihi maayo 29 baa ajirkooda loo qori, bil soddonkeed Ramadaan fuulo 30 maalmood oo ajirkaad heli lahayd baa lagu qori baa ajirkaa maaragtay lagu qoraya. Culimadana qaar waxay dhaheen halkaa waxaa yani la awdahayaa ama la saxahayaa malaha hadduu qofku u maleeyo bisha Ramadaan 29 haddaa soonti ajirkaada amuu kaa nusqaamaa oo 30 adoo sooma ay ka fadli badnaan lahayd, ama malaha noocaas oo kalea la xidhaya, la saxaya. Waa isku mid 29 hadduu Ramadaan ku dhammaado iyo hadduu 30 ku dhammaado, bil 30 oo buuxdo ajirkeed baa lagu siinaya. Dulxija hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaato, bil buuxda maaragtay ajirkeeda ayaad qaadanaysaa. Idan sidaasaa Ilahay maarata sidaasaa culimmadu ay ku macneeyeen, waana sida raajixa. Halka waxaanu ka qaadanay khusuusiyaadka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yeelay labada bilood ee fadliga badan oo bisha Ramadaan aan ku jiro iyo bisha Dulxija noo iman doonta insha Allahu tacaala. Labadaa bilood ee labaduba ciidda ay la ciidahu ay la socdaan ciidaha muslimiinta, khusuusiyaadka iyo khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala oo khaas ugu yeelay. Bilaha kaloo dhan lamid maaho. Shawaal baan lamid ahayn, Dulqicdaan lamid ahayn, Safar baan lamid ahayn, Rabiicu Thaani iyo Rabiiculawal, Mawliid maalmo doone iyo wixii la dhihi jiray, iyo maaragtay Muxaram, Shacbaan, Rajab lamid maaho. Wixii 29 ha 29 may noqon, tii 30 ahaydna 30. Amaa Ramadaan iyo Dulxija midii naaqis noqoto 30 ku dhammaanin, ajirka iyo thawaabka bil buuxda ayaa qofka la siinayaa. Ilahay subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay bisha Ramadaan een ku jiro fadaaisheeda iyo khayrkeedu inuu Ilahay na waafajiyo, Leylatulqadarka kuwa Ilahay waafajiyana Ilahay uu naga dhigo, Ilahay subxaanahu watacaala uu noo dambi dhaaf. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu kusoo qaadanay maaragtay labadaa bilood khusuusiyaadka ay leeyihiin iyo khayraadka ay leeyihiin iyo naqsigooda iyo maaragtay kaamilnimadkoodu inuu isku mid yahay xagga ajirka. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 262 can Abi Bakrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: shahraa ciidin laa yanqusaani Ramadaanu wadulxijata. Rawahu lbukhaariy wa Muslim wa Abu Dawuud, wahada lafduhu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.